Wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasi oo uu kula kulmay madax ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Cabdi Xasan Rooble ayaa warkana inooga soo diray magaalada Cadaado.
Wafdi uu horkacayay Master George oo ah agaasimaha guud ee barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, iyagoona madaxtooyada Galmudug kula shiray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Sidoo kale waxa ay la kulmeen maamulada dowladaha hoose ee magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado. Kulamadan ayaa dhammaantood ku salaysnaa barnaamijyada horumarineed oo hay-adda UNDP ay horey uga fulisay deegaanada Galmudug iyo hirgelinta kuwo hor leh oo UNDP ay ka fulinayso Galmudug. Si gaar ah waxaa looga wada hadlay barnaamijka magaciisa loo soo gaabiyo JPLG oo ah mashruuca horumarinta degmooyinka. Markii ay soo dhammaadeen kulamadaasi ayaa waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay agaasimaha guud ee hay-adda UNDP u qaabilsan Soomaaliya, Master George, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Waxaana hadalka ku horreeyey George oo sheegay in ay kulamo muhiim ah la yeesheen maamulka Galmudug qaybihiisa kala duwan, iyagoo diiradda saarayay barnaamijyada horumarineed ee UNDP ay ka fulisay Galmudug iyo kuwa ay haatan qorsheynayso.
We've discussed capacity development work that UNDP provides to the state government itself, had the opportunity to monitor and look at some of the construction that we're supporting the state government to undertake to house state government officials and the state parliament.
Waxyaabihii maanta aan ka wada hadalnay oo isla garanay waxaa ka mid ahaa sidii maaragtay barnaamijyada ilaa hadda loo qabtay oo horumarinta Galmudug ama JPLG da ama waxyaabaha la midka horey loogu sii qaadi lahaa magaalooyinka kale oo Galmudug, sida degmada Gaalkacyo oo kale, annagoo isla garanay maaragtay in sida ugu dhaqsaha badan looga bilaabi doono haddii la yidhaahdo, iyo degmooyinka kale maaragtay oo ayagana loo dhisi doono councilka, sida maaragtay Hobyo, Balanballe iyo Caabudwaaq, ayagana sanadka dambe loogu dari lahaa in arrimahaas mashaariicdaas loo qabto.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii deegaanada Galmudug looga fulin lahaa barnaamijyo lagula dagaalayo abaarta.
Waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan abaarahana inaan wax uga qaban doono, howlahaas oo dhan loo qaban doono. Runtii waxaa jiri doona mashaariic lagu qodayo ceelal uu noo ballan qaaday oo lagu sameynayo caws, xirmooyin, si xoola, maadaama xoolo leynaha annaga oo dadkeenna inta badan xoolo ay dhaqdaan, si xoolaha ugu helaan caws markii uu duu roobka la waayo, inaan sameyno dadkii deegaamihiisa ugu sameyn lahayn xirmooyin xoolaha lagu xareeyo markii abaaraha dhacaan.
Cabdi Xasan Awowe, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.